Alisha Lehmann ayaa fadeexad weyn bannaanka soo dhigtay. Qoftaani waa ciyaaryahanad u dheesha kooxda kubadda cagta ee dumarka ee Aston Villa. Haddaba qoftan ayaa waxay sheegtay in qof caana uu ka dalbaday xiriir galma hal habeen ah, isagoona islamar ahaantaasi u ballan qaada haddii ay habeenkaasi la seexatay inuu siin doono $90,000. Waxaana ay sheegtay in dalabkaani uu u yimid ayada oo joogta magaalada Miami ee dalkaasi Maraykanka. Siday ila tahay Miami ood wada garanaysaan, Asxaabul Sportsa sheegaya. Waxa ay tiri: "Aniga oo ku sugan magaalada Miami oo aan aadka u jecelahay ayaa waxaa ii soo dhacday fariin. Haddii aan furayna misena waxaa ku qoran: 'Hal habeen ila seexo, $90,000 ayaan ku siinaya.' Oh my God, hal habeen $100,000 lacag ku dhow. Anyway, Alisha ayaa markaasi waxa ay sheegtay in ay ka diiday dalabkaasi. Talo waa kuma qofkaas caanka? Alisha markaasi waxa ay tiri: "Hadda ma raba inaan sheego, laakiin fariimihiisa waan hayaa, waana qof caan ah oo aad wada garanaysaan dhammaantiin." Waxaa isweydiin mudan, tolow yuu noqon karaa? Messi, Ronaldo, Neymar mise Tom Cruise waay? Bal comment.